Mahadsanid Faysal. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno uu horkacayo ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado, sida uu kusoo waramayo wariyaheena ku sugan magaaladaasi Daahir Faarax.
Safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maanta kusoo gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan gulihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado waxaa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Cadaado, waxaana kulan albaabadu ay u xiran yihiin uu la qaatay hoggaanka sare ee maamulka Galmudug. Markii uu soo idlaaday kulankaasi, ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaraha ay kala hadleen sidii maamulka cusub ee Galmudug ay u taageeri lahayd dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta waxaa booqasho gaaban noogu yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid. Booqashadaas runtii ahayd booqasho aad iyo aad waqtigeeda u gaabnaa, laakiin faa'iidadeedu aad iyo aad u badnayd. Asaga iyo wafdi culus oo la socday ayaana soo booqday. Runtii waxaan ka wada hadalnay waxyaabo badan oo ay ugu horeyso maamulkan cusub oo dhashay, sidii dowladda federaalka iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay ay u taageeri lahaayeen, u garabgeli lahaayeen, maaragtay wax alle wuxuu mudan yahay oo maaragtay lagu taageeraya ay maaragtay u garab istaagi lahaayeen. Dhankiisana runtii wuxuu caddeeyey inuu diyaar u yahay maamulkan inay taageeraan.
Dhankiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in socdaalkiisa uu ku wajahnaa dhexdhexaadinta kala aragti duwanaashada ku aadan maamulada Galmudug iyo Puntland iyo sidii Ahlu Sunna Waljamaaca ay qayb kaga noqon lahaayeen maamulka Galmudug.
Farxad ay tahay inaan halka imaado oo kusoo noqdo, iyadoo runtii processkii aan bilownay ee 78 maalmood socday ee kusoo gabagaboobay si runtii wanaagsan oo guulah. Waan u hambaleynayaa madaxweyne Cabdikariin iyo madaxweyne Maxamed Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka labaad asaga nala joogana hambalyo aan leeyahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, runtii waana ku faraxsanahay sida hadda xaalka ku socda iyo waxaan meeshaan ka arkay. Saa ogsoontihiin, waxa weeye waxaan hadda ku jirnaa insha Allah in la dhammaystiro sidii looga shaqeyn lahaa nabad in deegaankan ku noolaado. Wixii jiro adigu yaryaroo maaragtay shaki ahna, insha Allah in shakigaas saaro lagu heshiiyo, waxyaabo xal waana keena halkan iyo Ahlu Sunna iyo halkan iyo Puntland intaba insha Allah. Marka waa runtii waxaan hadda sii qabanayaa Puntland, waan rajaynayaa iyadana in insha Allah arrimahan kusoo qaado aan kala hadlay hadda madaxweynaha, waan rajaynayaa inaan soo afjarno insha Allah arrintaas. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu sii ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasoo lagu wada inuu kulamo uu kula qaato mas-uuliyiinta maamulkaasi. Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, Cadaado.